Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Kulanka Manchester United iyo Arsenal, Gyökeres ma ciyaari doono. Waxaa bari socon doonaa Chelsea xiddig ka baxaayo, Mano xiddig ka baxaayo. Liverpool oo haatan dhamaystir lagu magacaabo Giovanni Shisheko ayaa maanta Arsenal ku furdi baxa iska ooyey. Saaxiibiinta subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Kulanka isbuucan Arsenal vs Manchester United, Gyökeres ma ciyaarayo. Sideen ku daawanaa bilaa Gyökeres la'aan Arsenal haatan? Sideen ku daawanaa? Ma ninkii isbuucan dhaliyo goolkii madaxa waalida ahaa? Ma ninkii Arsenal u foolinaysay bil iyo wamaa saada? Ma ninkii Arsenal lacagaa u sarta miiska xitaa bixinayso lacaga dheeri ma lahaya haatan isbuucan ma ciyaarayo? Bis waayahe. Arsenal Mikel kayuu jecel yahay, Kai Havertz ha xambaarsado, guri ha geysto, ilaa wiilkiisa waaye. Ha waxaa weliba haatan isbuucan Gyökeres ma ciyaarayaba kulanka Arsenal iyo Manchester marsuu bilaabayaba. Wuxuu la gaadayaa leeyaaba kulamada Brighton iyo Sunderland iyo Crystal Palace. Taasi waxaa qabo Theo Walcott. Wuxuu aaminsan yahay in isbuucan Mikel isticmaal doonin Gyökeres, oo wuxuu ku leeyahay Mikel ayaa isbuucan wuxuu leeyahay ciyaar leeyahay kuna ciyaar leeyahay weerarkiisii caanka ahaa oo jeclaa oo afka hor leeyahay Bukayo Saka ilaa ay Martinelli ilaa Kai Havertz. Kaya weli Kaya uu Arsenal sii wada. Mikel wuxuu leeyahay haba waan hubaa leeyahay isbuucan inuu Mikel isticmaal doono leeyahay, kuna soo bilaabi doono Kai Havertz uu leeyahay, lagu daray Bukayo Saka, lagu daray Martinelli. Still wuxuu leeyahay chance muu hayay Gyökeres ilaa wuxuu leeyahay Noni Madueke. Haddana wuxuu leeyahay ani ahaan waa jeclahay in la ciyaarto kulan noocan uu leeyahay Gyökeres. Wuxuu leeyahay wuxuu ka helayaa energy, wuxuu leeyahay wuxuu ka helayaa in laga ogeeyo leeyahay mid kamid ah kooxaha waaweyn Premier League. Haddana wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay Kaya madaxdegiisa oo waa aqaanaa Kaya uu leeyahay siduu u samaysan yahaba. Wuxuu kaloo leeyahay still wuxuu leeyahay haddii wuxuu dhac leeyahay waxay ahaantu leeyahay ninkan in lagu tijaabo leeyahay kulmadii riskaaba. Yani waxaa waaye Sunderland iyo Brighton iyo Everton, macnaha waxaa waaye ha lagu tijaabiyo, yaa lagu tijaabinin Manchester. Ma yee wadataa Benjamin Sesko, Bryan Mbeumo, Martin Cunha, lagu daray Bruno. Still wuxuu leeyahay ani ahaan wuxuu leeyahay waan kusoo bilaabi lahaa Kaya, laakiin Michael leeyahay wuxuu jecel yahay Kai Havertz. Isbuucanna wuxuu leeyahay waxaan sugnaa in lagu soo bilaabo Kai Havertz. Weli Michael Kaya mudawada Kaya waa laga tegay. Aniga waxaa moodnaba Kai Havertz in laga tegay oo la dhahaba haatan Arsenal waxay la imaaday ninka madaxa isbuucan eliya madaxii waalida ahaa. Warsaan u keena madaxuu galay oo goola, saan u keena Madueke madaxuu galay oo fil qabtay, boortaa qabtay si maxaa marka Arsenal maxay ka dhineed? War yaa soo qaadi karo diibkan? Yaa soo qaadi karo diibkan? Hadda kor ku laabo waxaa jiro kuna ciyaarta Arsenal Spurs. Xaqiiqa ku leeyahay haddaa daawan jirtay 2010-kii wixii ka dambeeya taa waa ogolahay. Macnaha waxaa ciyaarayeen Arsenal iyo Spurs. Diiba waxaa keenaya Bakary Sagna, waxaa dhalinayo Toyin Adebayo, Emmanuel Adebayo dhalinayo. Isdiibad waxaa keenaya ninkii lagu magacaabayay Clichy, waxaa dhalinayo Adebayor. Waa fiiriya, kana wuu keenayaa madax ku dhalinayaa, kana wuu keenayaa madax ku dhalinayaa. Haatan Arsenal la imaaday ninna madax yaqaano ku dhalinayo. Haatanna waxaa leeyahaaba Arsenal waxaa leeyahaaba isbuucan wuxuu ku bilaabayaa Kai Havertz, laakiin Michael waaye. Michael caan ma ku aha noocaas. Waxaa waxaas caan ku ah Pep Guardiola. Pep ayaa caan ku ah xidig dhaawac ka soo kaco inuusan garoon soo gelin. Pep ayaa caan ku ah xidig uu soo iibsaday inuu kursi keed ku haayo uu kusoo bilaabin. Laakiin Michael caan ma ku ahan. Tan waa ka diiday Theo Walcott. Waxaan leeyahay waa lagu soo bilaabayaa Gyökeres, waa lagu soo bilaabayaa Noni Madueke. Haddaa waaye maahano, dhalada waa damiyey, dhalada waa damiyey. Qursaac cadaaraya maxay maraysaa? Shan 2 daqiiqa miya ahaa? Meeqa lagu daray? 2 daqiiqa lagu daray bisa daawanaya. Laakiin Gyökeres in lagu soo bilaabayo waa hubaa. Michaelna waa aqaanaa, ma yaqaano macalin cabsadana maahan. Hadduu ka kusoo bilaabi waayona wiilkan wuxuu ku beeraaba cabsi oo ah koox weyn ma iga celi kartid. Haddaa Arsenal wadno, Arsenal maanta waxaa furdi baxay Shisheeko caadi. Shisheeka maanta furdi baxay. Horta kow macnaha wuxuu ka hadlay inuu la darsay seasonkii dhammaaday kursiga keedka, kanna uu la darsay Arsenal sii joogaba kursiga keedka. Wuxuu kaloo ka hadlay in wuxuu leeyahay waxaa arku leeyahay gabdhahayga, wuxuu leeyahay haatan maa uu leeyahay kuwo weynaaduu leeyahay, xitaa gaari heer isticmaalaan baraha bulshadu leeyahay, wax soo gudbi karaan, wax dhihi karaan. Wuxuu leeyahay haddana wuxuu waxa uu leeyahay sidka uu leeyahay mid wuxuu leeyahay kursiga keedka. Wuxuu kaloo leeyahay waxaa arku leeyahay xaaskayga oo gudaha garoonka tuu leeyahay gabdhahayga. Wuxuu leeyahay waxay ahayd Eva lagu magacaabo, macnaa gabadhiisa weynta ah 3 burjir. Wuxuu leeyahay waxaa arku leeyahay Eva oo fiirso leeyahay gudaha garoonka macnaa raadinayso. Waxaa ahaa leeyahay mid fadhiyo kursiga keedka.
Kadib wuxuu leeyahay, waxay dhahday aabo kursiga keed ku fadhiyaa, waxaan ugu leeyahay qof xishooday, xitaa hadli baa leeyahay, aamusuu leeyahay, hoosna fiiriyey. Wuxuu leeyahay marka haatan waxaa la darsay kursiga keedka. Wuxuu kaloo ka hadlay inuu Arsenal ka baxayo, micnaha uu iftiimiyey. Wuxuu leeyahay waxaa kaba qawliya Arsenal inaa ka baxo, gabdhahii gaaru leeyahay heer ee wuxuu leeyahay wax soo gudbiyaan. Macnaha waxaa waaye inaa Arsenal jooga jeclaan lahaa, laakiin Arsenal waa ka baxayaa. Ninkaan Arsenal ka bixi karo, waxaa ka bixi karo Nelson, waxaa ka bixi karo Fabio Vieira, waxaa ka bixi karo xitaa waxaa ka bixi karta Lukaku ka bixi karo. Marka wuxuu leeyahay wax ka baqa leeyahay inaan ka baxo leeyahay Arsenal leeyahay, gabdhahaygu gaarin heer wuxuu leeyahay wax soo gudbiyaan leeyahay, kuna soo gudbiyaan baraha bulshada. Dhinaca kaleeto, Liverpool heshiis buuxay hadla gaartay Giovanni, waana dambeed bidix oo da'yar ah, under 18 oo Parma ah. Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool ugu dambeyn heshiis buuxay la gaartay Giovanni. Hana iloobin, micnaha haddii kan la keeno maaha micnaha in la keenin Marc Guiu. Marc Guiu Liverpool waa rabtaa, ninkaa waa rabtaa, Isaa riyo waayaba. Liverpoolna waxaa leeyahay waxay ku muuqataa haatan Isaa, micnaha waxaa leeyahay ku laaban karaan Marc Guiu, waxaa leeyahay waa ku jiraan. Kanna waxaa leeyahay haatan waxay la gaareenba heshiiska buuxo. Macquul Liverpool in labada maalmood ilaa ay caawa soo gabagabeeyaanba Giovanni. Dhinaca kaleeto, Chelsea xal fiican oo isa haatan inuu ka baxayo Renato Veiga. Veiga mar waxay siinaysay Atletico, mar waxay siinaysay Juve. Waxaa leeyahay marka haatan waxay doonaysaba Dortmund, waxay leeyihiinba xidigan aan idinka qaadano, ay waxay leeyihiinba qiimo noo gaara bis, qiimo noo gaara. Macnaha Chelsea waxay rabtaa inay hesho space aad u fiican si waxaa loo keen leeyahay xidigaha Xavi Simons iyo Garnacho. Weli Chelsea waa ku dhegiyiin isbuucan, waa ku dhegiyiin Xavi Simons iyo Garnacho. Waxaa leeyahay marka haatan Dortmund ayaa waxaa leeyahay haatan soo leeyahay inay Chelsea ka qaata leeyahay Renato Veiga. Dhinaca kaleeto, Rasmus Højlund waxaa leeyahay haatan wuu ogolaan inuu ku biiro Milano. Xitaa waxaa leeyahay haatan waa isfahmeen xidiga iyo Milano, waa loo sheegay. Meesha waxaa yimaaday Sesko, Seskaa yimaaday. Arma waxaa lahay wuxuu ciyaarsiinayaa Sesko, waxaa lagu lamaaninayaa haddii wax la keenayaba sexy, anaga hadda kuu baahan boosaa ku siinaynaa, waa ciyaareysaa. Wuxuu leeyahay marka waxaa leeyahay haatan xidigan ayaa waxaa leeyahay haatan kusii dhawaanayahay inuu ku biiro naadiga kubadda cagta ee Milano. Ninka inuu Milan aado xalay u tahay, maxaa yeele boos fiican uu ka helayaa, wuu cayaarayaa, Lena buu ka helayaa Milano waaye. Inkastoo la siina ninkan haddii Serie A tagaba 96 iyo 90 iyo macnaa waa qataa. Waxaa leeyahay marka haatan xidigan ayaa waxaa leeyahay haatan kusii dhawaanayo, waxaa leeyahay ku taganahay naadiga AC Milano. Dhinaca kaleeto, Rash weli wuxuu muujinayaa inuu jecel u hayo Manchester. Wuxuu leeyahay maan waxay tuu leeyahay meel laigu bartay, kusoo weynaaday, kusoo aqliyeystay gorogo leeyahay, waxay aas leeyahay meel aanay iloobi doonin weligaa leeyahay. Still wuxuu leeyahay waxaan u hayaa ixtiraam, jacayl, madaxda kooxda ciidadu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay inaad doorto meel aad ka helayo form joogto ah, inaad ka helayo nidaam. Still wuxuu leeyahay waa jeclahay Barca, walaa ciyaartooydooda, walaa magaaladooda iyo cunadooda. Wuxuu leeyahay marka haatan waxaa uu leeyahay meel aan happy ku ahay, ku dareemayo naruuro iyo farxad. Laakiin wuxuu leeyahay maan waxay tuu leeyahay meel aan jeclaa. Still hayloobi ninkan intii xitaa amaha lagu diray aa la keenay, waxaa la dhahay lambarkaaga waxaa ku ciyaarayo Martin Cunha ama sii joogi laheeda ama bixda. Wuxuu leeyahay marka haatan maan wuxuu leeyahay waxay wuxuu leeyahay meel aan jeclahay. Still wuxuu leeyahay ila bas Rash uu leeyahay, wuxuu leeyahay keenay maana keentay been mahayn. Wuxuu leeyahay marka maan waxay ahaantu leeyahay meel aan jeclahay weligeedba. Still wuxuu leeyahay waxay tahay meeshii laigu bartay inaan anigu hay Rash. Xitaa wuxuu leeyahay ugu cayaaray xulka Ingiriiska, laakiin wuxuu leeyahay haatan waxaa joogaa meel aan ku faraxsanahay, happy ku ahay, jecel u haayo wali. Wuxuu kaloo qeey ninkan inuu ku yimaaday hadalkii Hiso. Wuxuu dhahay Hiso wuxuu ahaa macallinkii isoo wacay, iguna qanciyey mashruuc Barcelona, igu dhahay Rash adibsaa kuu baahanahay, wax kale ani miga dhino aan ka ahayn adi keliya. Still wuxuu leeyahay waxaa go'aansaday inaana koox kaleba aan dhegeysanin, maadaama wuxuu leeyahay aan ku dhahay ninkan nidaamka uu wado, qorshaha uu leeyahay, shaxda uu wato, jaceylka uu yahayo, anna waxaan ahaa mid jecel u hayo Barca. Hana iloobi ninkan 2019-ka xitaa ayay mar baak raadisay oo loo diiday, laakiin xilligaas Rashford uu ahaa, ma joogin macallimiintii Ten Hag ma joogin, Arno ha sheegin. Laakiin haatan ninkan wuxuu qashaba inuu weli jecel u hayo Manchester. Macquul ninkan in hal sano uu Barca joogo, la soo celiyo, uu isdhahayo meeshaan form fiican ku sii hel. Hana iloobina ninkan hadduu form fiican helo Barca waa iibsanaysaa. Barca maxay iibisaaba? Barca haatan waxay micnaha rabaanba risgarantiba. Waxaa ka horeeyaba Joan Garcia goalkeeper ah, kadib asaga waaye, kadib Roni waaye. Barcan waxaa ka baxay hal Inigo Martinez oo usbuucan dhahayay madax dhahayay waxaan raadinaynaa xal aan ku diiwaangelino xidigaheena. Saddex le waayaa, shan maahan, afar maahan, waa Rashford, waa Rooney, Joan Garcia. Marka waxaa ka horeeya haatan John Carson goalkeeper, kadib waxaa Rooney iyo.